Waxaa noolaatay Jumhuuriyadda Somaliland ee barakaysa. Peace. Waxaan ka hadlayaa program yaroo maanta Soomaaliya ku socda. Ciidamadii Badbaado Qaran baa soo gashay, ma garanaysaa, magaalada Muqdisho la yidhaahdo. Reerkii Hawiyaana waxaa lagu yidhi qaata hubka. Waxa weeyaan caydh ceeb baa dhaanta. Hawiya, nin baa idin haysta oo idin maalin walba raggiinnii iyo, ma garanaysaa, kuwii, ma garanaysaa, waxgaradka ahaa iyo intiinnii waxgaradka ahayd habeen iyo maalin walba idinka dilaya.
دي خطه ثانية برضه في منتهى ما رضيتش تفضلي في
Waa kow. Idinkuna waxaad ilaashanaysaan daaro yaryar oo, ma garanaysaa, lacaga ood berrito heli kartaan ood idinku dub u dhisan kartaan baad, ma garanaysaan, xaq dhowraysaan idinka oo, ma garanaysaa, ninba ninku magaca idinka lahaa habeen walba meel lagu gowracayo ama gaadhi lagu qarxinayo ama bam loogu rakibayo. Si wanaagsan buu idiin tirtiray. Wuxuu doonayaa inuu nin wal oo magaca idinka laba inuu aakhiro ugu geeyo, inaanu idinku soo hadhin nin taliya, oday taliya, nin diida, inaad iska noqotaan addoomo la rarto oo keliya inaad noqotaan. Xamar baanu ilaalinaynaa, Xamar baanu leenahay inaanu doonaynaa inaanu ilaalino, Xamar baanu leenahay inaanu weji, ma garanaysaa. Maxaad ilaalinaysaa baas? Madaari yaroo duntay.
جوزي اللي كنت متجوزاه.
Waa ninka kursigaa idinku yimaadaa ee nabad kusoo kuuraa. Hadduu nabad ku degi waayo, waa in isaga iyo reerkiisa iyo dadkiisa iyo meeshu ka dhashay gebigoodaba la dhammeeyaa, aanay xabadi ka hadhin.
ليها لازمه. اتفضل بقى، روح اقعد على
Waayo waa idinku dheeraatay ceebtiinnii. Hawiyow, cer iyo dhulba way qaadi weydi, cer iyo dhulba ceebtiinni way qaadi weydi. Wuu idin dhex fadhiyaa nin madaxweynihii hore aad ugu yeedhaysaan, yaa intuu sidaa idiin dhex fadhiyo yaa wuxuu doono yeelayo, maalin walba eryaya saraakiishiinnii iyo kuwiinnii magaca lahaa. Maantana Roobluu eryayaa, berrito ma idinkuna waad daawanaysaanun. Waxaad eeganaysaan afar kursi yararoo saqajaana iyo lacag yaroo laydinku kala iibsado. Maalin walba nin inaad irki iyo walaalkiina lagu dilayo oo nin idinka ah loo adeegsanayo uu dilayo.
احنا الاثنين هنكسب واطمن خالص.
Waxaa idinku dhacay Dhaxal wareeg baa idinku dhacay, Hawiye.
مستحيل حد ممكن يرفض.
Haddaa laydin idhaahdo waad, ma garanaysaa, magaciinnii iyo noloshiinniiba wa baaba'day. Dhuuni qaatayaal baad noqoteen. Inan yaroo Farmaajo la yidhaahdaan intuu idin dhex fadhiistay dhinacaad iskaga gilgishaan iyo dhinacaad iskaga saartaan ba aad garan laadihin.
الاثنين عايزين يخلصوا من
Nin baad keenteen bil waddanka joogay, aad doorasho ku keenteen, ood ixtiraam ku saarteen, ood iska raacdeen, ood kursigii ku baritaaragteen. Isaga abaalkiinana muxuu noqday? Abaalkiinniina muxuu noqday? In maalin walba ninkiina aqoon garadkaa iyo waxgaradkaa madaxa laga toogto.
ومن رابع المستحيل.
Abaalkii reerku uu keenay iyo magacii iyo wixii oo dhanne.
خصوصا بعد ما جيت لسيف.
Waxa weeyaan taasina way idiin wanaagsan tahay, inay idinku dhacdo way idiin wanaagsan tahay. Dee waxaa la yidhi bini aadamku xooluhuna urtay isku afkartaan, bini aadamkuna afka isku afkartaan. Ilaa aad idinku afkiina isku afgarataan ood, ma garanaysaa, aad ogaataan cadowgiina iyo, ma garanaysaa, iyo qofkiina idin jecel inaad kala ogaataan iyo qofkaad tihiin, waxba da idinka suurtageli maayaan. Saasaa laydin raranaya weligiinba. Midna waa inaad aragtaan, Somaliland rag tolkiina oo dira yaa goostay oo markii hore baa dirka ahayd. Inaad maalin walba halkan la soo taagnaataan idinkoo Farmaajo idin haystaa, maalin walba meelahan oo kale la fadhidaan, ma garanaysaa, Soomaaliya Somaliland maaha, taasina waa idinku ceeb. Horta bal idinku isxoreeya, idinku isxoreeya, Hawiyow. Idinku bal ka baxa meeshanoo bal ninkan idin dhex fadhiyaad kari laadihiin oo idin xiniyi idinka tolay iska dhiciya. Ciidamada Badbaado Qaran baa iminka waddanka idinku jirta. Maantu jaaniskii idinku wanaagsanaaya. Dagaalka ha joojinina, ilaa gundhada ku gala, ilamaayo aad saga soo qabataan. Weliba hadaynina. Wax allaale wixii ka soo jeediye, wuxuu dhalay iyo wixii sii dhalayba waa inaad garmaataan si aanu nin dambe ugu noqon waxaasoo kale. Waa inaanaydun xabad kaga tegin. Waa laydiin baahan yahay. In badan baa Soomaalidu aad, ma garanaysaa, Soomaalinimo iyo laydinku khiyaamayey iyo Soomaalidan joogta. Waayo maalin walba idinkaa laydinku gurmaada, laydinku khiyaameeya.
Soomaali jirtaa meeshan ma jirto, waa la kala tegey.
عيلة البنهاوي.
ده شيء يسعدني ويشرفني.
Yaan intiina yar waxaad qaybta u leedihiin, aad awoodda u leedihiin oo degaankiina ayaa laydinka dhufsan.
أنا رجل أعمال.
Nin walba degaankiisii buu joogaa. Somaliland degaankeedii bay joogtaa, ma garanaysaa, Puntland degaankeedii bay joogaan. Idinka weeyaan reerka keliya ee meeshoodii iyo ma garanaysaa wax walba laga guro, alaabada laga soo, lacagta laga soo qaado oo la siiyo Puntland, oo laga soo qaado oo Mareexaanland la siiyo, oo laga soo qaado oo ay xitaa kuwii afartii tuugta ahayd Somaliland ka soo baxsaday xitaa intay ka soo qaataan bay halka yimaadaan. Idinku waxaad noqoteen meel majarafada oo layska dardarsanayo un dardarsi dardarsadaay.
هتشوفي حد الشباب.
يا باشا ما تبطل غلط بقى. أنا مش فهمتك وذكرتك دلوقتي.
Ilamaa ayaad farmaajana iska ridaan ood aad ma garanaysaa idinku aad is ogolaataan ood waxba noqon maysaan. Ilamaayo aad idinku is ogolaataan, wax allaale waxaad noqonaysaan ma jirto.
النبي يا باشا الله يسيبك.
Ood midowdaan ood nin keliya soo saartaan ood halkaa ka tashataan idinku, markaasay Somalilandna idinla fadhiisan karaysaa wadatashi iyo ma garanaysaa si aynu u kala guran lahayn xeelka.
ده أنا حكي لي ومرسيني على كل حاجة.
Maaha si aynu waa la kala guranayaa. Wax dad iskugu hadhay Soomaali dambe oo jirtaa ma jirto, waa la kala guranaya. Laakiin inaku waan isfahmaynaayo, waxaa inaga dhexeeya dhiig baa inaga dhexeeya, waan isfahmi karnaa.
هما بقى خايفين حد يعرف مصدر الفلوس دي. مصدر الفلوس هي سبب الخصومة اللي ما بينهم.
Xamar Maantay ugu dhowdahay guul. Ciidamadaas Badbaado Qaran hadday ku soo galaan siday u socdaan, ay soo galaan caasimadda, afartan taangiye uu soo siiyey Turkigaana xabadu karin, hal laba goor oo isku xiga iyo baasuu ku gubaya, laba goor oo isku degdeg oo isku dabaqabada markaa lagu dhufto aakhiruu qarxaya. Marka wax weyn ha u arkina oo hays odhanina waad ka in badan baad dagaalamaysaan. Horta naf waa inaan idin baqayn waan ogahay, laakiin yaanan lacag iyo hunguri laydinkala siisan.
صفقة استيراد.
Taasina waxa weeyaan talo.
منين؟
Somalilandna ha noolaato, ha taagnaato forever, cadowgeed ha u taagnaato. Waxaanan ka baryaynaa inaad noo soo gelisaan gacmaha wax allaale wixii halkaa naga jooga annaka ee ah, ma garanaysaa, Somaliland ka socda. Wada khiyaamo qaran bay idinku wadaan. Wax allaale waxay mas-uul yihiin iyo wax ay tala hayaan iyo waxay wax idiin sheegi karaan iyo waxay idinku soo kordhin karaan toona ma jirto, iyo Somaliland ay gacantiina idinku soo gelin karaan waa wada been waxaas. Ilaaba yaan lacag bilaasha laydinka guran.
احكي لي، ما انت دايما بتحكي لي.
Taana waad ogtihiin, laakiin naftiinaad khiyaali ugu sheekaynaysaan, khayaali weeyaan waxani. Iminkana insha Allah go'aano cusub oo adag baa ka soo baxaya Somaliland oo ku saabsan afartan nin ee halkaa idinla jooga.
هيستوردوا دواء من إسرائيل.
يا مصيبتي، إسرائيل طلعوا جواسيس.
Ha noolaato jumhuuriyaddu.
مش للدرجة دي يا نانو.
Ciidamada Badbaado Qaran baynu maanta aynu hambalyaynaynaa inay soo galaan Xamar, inay ku soo dhowaadaan magaalada dhammaan.
ولما تاخدي الشركة.
Sidaa iyo hadalkii uu iga dhammaaday. Ciidamada Badbaado Qaran soo gala, ilaa gudaha soo gala, ha iskala iibsanina. Aan idinla talino. Ninkani wuu idin gumaystay, wuxuu wax bini aadamka loo gumaysan buu idin gumaystay, wuu idin laayey, masaraakiishiinii buu laayey. Wax uu idinla hadhay wallaahi inaanay jirin oo bilaahi inaanay jirin walaa magac. Waa addoonno buu ku leeyahay, madaxaa laynaga garaacaa keliya, taasoo keliya wax ku leeyihiin buu ku leeyahay. Ninka caynkaasa ee macangegnimada intaa leeg leh ee maanta doonaya isaga oo u dhiibay nin dhan oo wasiira oo uu dhiibay inay doorashada iyo oo kule waan casilaya, isagoo ah waan casilayaa, caqligiis iyo madaxiisu siiyey, hadhowna waan dilayaa weeyaan, waxa ku xigana waan dilayaa weeyaan. Markuu casilo waan dilaya ama waddanku uga cararaya. Fahad Yaasiinna dayaarad qasab uu kusoo geliyey. Jariimadii uu sameeyey ee dilka ahayd ee la wada arko, isaga iyo ma garanaysaa Fahad Yaasiin ay wada sameeyeen oo dhan, wixii oo dhan buu doonayaa inuu ma garanaysaa uu qariyo, uu saaro ma garanaysaa cadaaladda uu daah saaro. Taasina waa mid ma garanaysaa aad nin wal oo siyaasi oo reer Soomaaliya looma sheegayo, ninkii caqliga iyo maskax leh wuu arkaa. Taas waan wada aragnaa. Markaasaad uga tashan lahaydeen Saaad uga ma garanaysaa ninkaa aad iskaga qaban lahaydeen, saaad nafta ma garanaysaa. Waa bal ka warrama dee, usoo kusoo dhowaado reer Xamarka niyow la taliya. Ilo waxaad tihiin waddankii, dal baad tihiin, ma garanaysaa, Somaliland talooyin iyo waxaya, bal ragga la taliya oo u sheega niyow. Anigu waxaan leeyahay kusoo gala meeshan oo iska qabta ninkaas. Ciidamada Badbaado Qaranna waddada u banneeya, ha soo galaan waddanka. Haddaad intaa idinla dhaafto ood maanta soo qaban weydaan Farmaajo, aad gudaha keeni weydaan, aad jeelka aad xaasibi weydaan, wax aad iyo aad nasiib darra idinku noqonaysaa hadduu ninkaasi mar dambe idinku soo noqdo oo idiin taliyo.
أنا ما رضيتش أقول لك غير لما اوريها لك منصور.
Keliya anigu ma doonayo inaan, ma garanaysaa, aan Xamar keligeed u sheego wax. Waxaan doonaya inaan dhammaan idiin wada sheego. Ninka Farmaajo waxa weeyaan waa nin aad iyo aad, aad iyo aad dembi waaweyn buu ka galay dhammaan dadka, dhammaan dadkiina Soomaaliyeed iyo Somaliland iyo waxaba dunuubtu galay waa fara badan tahay. Marka in si wanaagsan meesha waddanka looga eriyo, looga cadhiyo weeyaan deg dega. Anolaata Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan afartuu nagu ciyaarsiinayo, Jamhuuriyadda ku ciyaarsiiyo isiraahdo, ma garanaysaa, dubbahan iyo maxaanku idhaahdaa iyo odaygan meesha Cabdi walbaan la yidhaahdo iyo Khadarkan, adigu waxan oo dhanna reer Somaliland dhowaan go'aanaha uga soo baxaya biidni Illah. Go'aanadaasna waxay noqonayaan go'aano aan marnaba aan Somaliland ka hor ka dhicin. Nin wal oo, ma garanaysaa, Somaliland ka taga Xamarna wuxuu u tegayaa reason buu u tagaa, reasonkuna waa hunguri. Hungurigaasna waa la goynaya. Ninka hunguri u tago waddankiisa iibsada waa inuu go'aa, waa inuu go'aa. Si kale shicibka ma joojin kartaan. Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland shicibka ma joojin kartaan taalama uu ruxmanayso halkaa dollar saa loogu ruxayo, kulba lagu gumaysanayo. Waxaa joojin karta baqis, xishood. Ninkii dadna way xishoodaan, qaarna way baqaan. Markaa kuwa aan xishoonaynin waa inaad bajisaan. Dowlad dhiig baa meeshan usoo daatay, ummadaa usoo rogmaday, idinkuna markaasaad inama yar sii daynaysaa laba saddex nin. Qoorta in la dheereeyo weeyaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxaanan weligay ku baaqin baan ugu baaqayaa oo dila ka ah. Taasina waxa weeyaan wax aad ka baqdaan yaanay jirin. Waddan markaad dhisaysid dilku wuu imanayaa, wax walba way imanaysaa. Markaad waddan doonaysid inaad aad taagtid, wax kasta way imanayaan. Inamada yareer aynu magacyada qabiilka iyo reeraheena aynu ku kala tilmaamayno, reer Garxajisaa baxay ama waxaa baxay qaar Habar Awala ama qaar Habar Jeclaa baxay, waxaan aynu sheegayno oo dhan waxa weeyaan nin baa kaxaynaya carruurtiisa iyo inamadiisa iyo dhan oo kaxaynaya iyo intuu reerkiisa yahay. Hadduu aad marka horeba kaa baas ku googoyn lahaydeen, reer magac la saaraa ama reer la yidhaahdo Xamar bay gogladaan ama Soomaaliya doonayaan, may jiri lahayn. Laakiin waxa weeyaan waad sii dayskaad sii daynaysaan, waa dowladdu sii dayskay nagu sii daysay, ay nala ay ma garanaysaa, ay leedahay kolba mid raggii xilka ka qabtay waddanka. Qaanuunada sharciyada ah waxaa dilaa ninka xilka waddankii ka qabtay ee sida Khadar oo kale ee sarkaal ka ahaa ee ma garanaysaa ka tegey ee xaggaa tegey, kaasi dil buu ku mootan yahay. Inaad meeshiisa kusoo dishaan bay. Ninkay ku leeyahay waa beenaalena, waa beenaale. Adduun weynahoo dhan buu ka yahay dil. Meel walba, waddan walba waa ka dilkaa, ama Islaam ha ahaado ama gaala ha ahaado. Waxyaabaha aynu doonayno inay waddanku ay, ma garanaysaa, gacanta si ay ugu dhigaan waa inay arrimahaas oo kale ay oofiyaan. Waa inay CID da reer Somaliland ay nin kasta oo reer Somaliland oo, ma garanaysaa, dembi waddanka iyo qaranka ka gala waa in halkiisa loogu tegi karaa, oo waa inuu nin inaadeerkii iyo hadalba yaanu ka iman, mid isaga la dhashay inuu soo dilaa. Ama aad u lacag u adeegsataan, waa easy weeyaan, wax dhibaato ay male. Rag badan baa meelahan tviyada iyo meelahan fadhiyo, waddankii ka caayayo, dadkii ka caayaya. Waxaasna waa dowladda, waa dacafnimo iyo jileec laga arkay dowladda, waa jileec dowladda laga arkay. Ilaahu miyuu Faysal Cali Waraab hayo ama uu hayo, ma garanaysaa, Silaanyo, ama uu hayo Daahir Riyaale, miyaynu arki jirin waxaan oo kale?
Waxani waxa wey ku soo badatay. Muuse Biixi sarkaal asal oo adag buu ahaa, laakiin waxaad mooddaa inuu taladii inuu yacni meelo ka jilcay. Meelahan oo kalena inaad ma garanaysaa dowladday ku taagan tahay maaha baqa inaad baqdid sida lagu caayayo, inaad waxyaabaha qaar ka gaabsatid maaha. Waxyaabaha qaar lagama gaabsado, ama ha lagugu caayo ama ha lagugu ammaano. Ta Somaliland lagama gaabsado. Arrimaha Somaliland waa inaanad marnaba idin ka gaabsan. Dhammaan dowladdu aanadu reerna u eegin, naxariis iyo in ma garanaysa arxan reerna idiin gelin. Saas aad iyo aad baan uga xumahay.
عايزه ايه بعيد عن
4 sannadood iyo 2 sannadood oo iminka dheeraad oo uu Farmaajo ku darsaday iyo intaas oo waqti uu ma garanaysaa dadka reer Somaliland uu maalin walba ma garanaysaa meel kaga soo baxayey oo carruurteennii yareerayd intuu afar odayaasheenniya oo tuuga uu kaxaystay oo carruurteennii yareerayd maalin walba mid calanka loogu soo dhiibayo oo mi oo dabeeto aynu isku caayayno reer hebel iyo reer hebel baa baxay. Waxaasna waa nin keliya wada waxaas. Waxa weeyaan marka la yidhaahdo waa lasoo afjarayaa, ma garanaysaa, meelaha ay ka imanayso dhibaatadu iyo xumaatadu, waa in isla markiiba aanay dowladdu eegan, isla markiiba lasoo afjaraa si aanay u fidin. Cudur waa cudur, waa fidaya.
فلازم سيادتك
Markuu laba kaloo ilmaadeeradiiya keeno, anigoo kale lay keenayaa, waxoogaa dollaraa lay siinayaa, reerkaaga soo kaxee baa lay leeyahay, reerkayga adeerkii baan keenayaa, waxoogaa dollaraa loo dhiibayaa, isaguna ilmaadeeradii kale uu keenayaa, kaasina ilmaadeeradii kale uu keenaya, reerkii oo dhan baa markaasaa kusoo baxay, waana dollar. Laakiin haddaad aniga markiiba gacan aad qoortay goyn lahaydeen,
دي كارثة.
In adeerkayga kale wuu baqi lahaa.
فاهمني؟ كلنا، مش انا لوحدي.
Wuu xishoon lahaa, muu ku dhaceen waxyaabaha qaar.
وبلاش اتكلم.
Dowladda reer Somaliland waxaan leenahay sharciyo adag iyo waxyaabo aan laga biqin oo laga xishoontoon baa jira. Dhammaan waxaan u malaynayaa inay reerka inta damiir leh ee ma garanaysaa muwaadinimo ku jirta ee jecel waddankooduna inay igu raacsan yihiin hadalkayga. Waa xalqadii saddexaad aan kaga hadlay 6 sannadood oo dhan oonu aynu horumar gaari lahayn yaa ma garanaysaa ay raggaa reer Somaliland jooga ee Xamar jooga ay maalin walba dib inoo ridaya, maalin walba dib inoo ridaya. Ragga lacagta soo qaadanaya, axzaab baa lagu og yahay, dad ma garanaysaa baa la og yahay, waxaasoo dhan ku jira, rag badan oo waxaasoo ku jira. Inaad dowladdu ka gaabsato maaha, Muuse Biixi in laga gaabsado maaha wallah. Waayo waxa weeyaan qaran dee haddii kale aynu qaran kama dumino, ila waa qaran dumistaasi. Mar ila waxani waa cudur oo soconayo, fidayo, ma joogsanaye. Miyuu joogsanaya cudurku? Cudurku hadduu kusoo galo wuu fidaya haddaan lagaa daweyn. Waa in dawada deg deg loo helaa, ama siyaasad ha noqoto ama dil ha noqoto ama waxay doonto ha noqoto, waa in dawada deg deg loo helaa markuu cudurku bilaabmo. Sidaa waddan lagu qaban karaa, sidaa lagu hayn karaa, sidaa loo hantiyi karaa waddan? Adduun weynahoo dhan way baqaan. Wax dimuqraadinimo jira markay soo gasho dowladda iyo halka haybaha siyaasadda, wax dimuqraadiyad la siiyaa adduunka ma jirto. Annakaa joogna waddamada adduunka ugu naxariista badan, annakaa joogna waddamada adduunka ugu dimuqraadiyadda dheer. Ma jirto waxaas. Waxa Somaliland ka dhaca kama dhacda xagga. Waxaan idin leenahay Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan, dhalinyarada reer Xamar, Xamar iyo ma garanaysaa beesha Hawiye, maantaad ugu dhowdihiin inaad isxuraysaan. Anigu wallaahi wabilaahi watallaahi oo daacadnima Somaliland baan jeclahay, Somaliland baan u doodayaa, Somaliland baan wax la doonayaa, laakiin wallaahi waa dullaysmateen oo dhaba, si wanaagsan baad u dullaysmateen, si wanaagsan buu idinku istaagtaagay Farmaajahan. Inta nin ee magac le oo idinka dilay oo keliya idinku filan hadal. Taasina waxa weeyaan inaad iska xoraysaan. Jiib baa noo kan damqanaya, isku jiib wax jiibbaa dhiig baa iskugu keen jiro oo noo aan u damqanayna. Marka waxaan oo kale inaad iska qabataan weeye. Allahuma ballaqt faallahuma ashhad. Hada wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.